Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaynu tilmaamaynaa bilcagsi waxa weeye darsigii xalay aan bixinay inay dumarku yihiin fitnatu aakhiri zamaan, inay yihiin bilcagsi dumarka dhowrsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, Allihi rasuulkiisa rumaysan iyo diintu sida ay u karaamaysay. Waxa weeye sifaadkooda, sifadda ama sifaadka zawjatu saalixa iyo waxaynu hadafka aynu dumarka wanaagsan u guursan waxa uu yahay baan wax yar ka tilmaamaynaa. Min sifaati zawjati saalixa, kow waxaa ka mid ah an taxfida nafsaha wa cirdahaa, inay nafteeda iyo sharafkeeda inay xifdido, ay dhowrto, haddii sawjkeedu uu maqan yahay iyo hadduu joogaba, yaraan iyo weynaan intaba. Waxay caam ay ku tahay akhlaaqda wanaagsan, edaabta fiican. Waxay mar kastaba isku qurxisaa la hadalka sawjka ama dhibirsanaanta ma dadka ay la macaamiisho, cidda ay waxa weeyi la nooshahay, cidda ay la nooshahay ayaa waxa weeyi mucaamalada mid dhibirsan ay u bixisaa. Hamiga ugu muhiimsan ee ugu koowaadi wuxuu yahay haddii waxa weeyi tataqaabilu annasiixa, naseexada way aqbashaa, waxa kaley maqashaa si qalbi iyo laab ah, caqli ah uu ku sugan yahay ayaa waxa weeye wixii nasiixa iyo wanaag ee ixsaan ay u qaadataa. Waxaa kale ay tahay tuxaafidu calaa silati rabbiha, waxay ilaalisaa calaaqaadka iyadiyo Rabbi u dhexeeya ayay xoog u ilaalisaa. Waxa kaley mar kastaba daa'im ay u tahay ay u carartaa si ay waxa weeye mastarkeeda iimaan, iimaankeeda macna waxa weeye inay kor u qaaddo iyo Alla kacabsiga ayaa waxa weeye mar kastaba ay daa'im ku tahay inay xoojiso, ay Ilaahay ka cabsoto. Afar waxay tahay hiya alatii yaraa fiiha azawj, waxa uu sawjkeedu uu ka arkayaa ama uu kala kulmayaa inay waxa weeye murabbiyatan saadiqa ay tahay, mid ubadkiisa si fiican tarbiyaddooda u muujinaysa, uga run sheegaysa, tacliimihim alislaam, islaamka macnaa tarbiyadda islaamka baritaankeeda, waalkhuluqi waalqur'aan, akhlaaqda qur'aanka iyo qur'aanka inay waxa weeye isku xidho, ay waxa weeye akhlaaqda qur'aanka ay ku koriso. Wa takhrisu fiihim, waxay ku beertaa ubadkaas xuba Allaahi wa xuba rasuulihi, qalbigooda ama laabtooda waxay ku beertaa Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda. Wa xubbi alkhayri ila annaas, waxaa kalay ku beertaa dadka inay jeclaadaan oo khayr ay la jeclaadaan. Qodobka shanaadi waxa uu yahay wayanbagii an yakhtaara lilislaam lilmuslimi, sidaas ayaa muslimku uu u doortay azawja asaalixa, gabadha wanaagsan, allatii taasoo tuskinu nafsahu biru'yatiha, taas oo dejinaysa nafteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaashihiisa qalbigeeda dejinaysa. Tuskinu nafsahu, naftiisa ayay xasilisaa, biru'yatiha, macna sawjka gabadha wanaagsani sawjkeeda ayaabay xasilisaa naftiisa ru'yadiisa, si qalbigiisa Wayardaa qalbahu, qalbigiisa si u jeclaado ama se u jeclaato, si uu isagu uga jeclaado, bixuduurihaa, joogitaankeeda. Fatamla'u calayhi, waxay buuxinaysaa, mansilahu, booskiisa, wa dunyaahu, way ilaalinaysaa, way xifdinaysaa waxa weeyi hoygiisi iyo adduunyadiisi iyo waxba, taas oo uu kala kulmayo sawjku waxa weeye farxad aan xad iyo qiyaas lahayn iyo, maxaanku idhahdaa, waxa weeye kalsooni buuxda. Marka walaalayaal, alxamdu lilah, limaa kaanat iddunyaa marxalatan ila alaakhira, sababtay u tahay adduunyadani mid geedi ah, geedinin loo yahay aakhiro. Yubtala almar'u fiiha, haddaba shaksigu waa ku imtixaaman yahay, fiiha, iyada dhexdeeda, litundira acmaalahu, camalkiisa waxa weeye maalinta qiyaamaha ah, litundira, si loo fiirsho, acmaalahu, camalkiisa, fayatajaawazu calayha yowma alqiyaama. Qofku, walaalayaal, waxau marayaa waxa weeye camalkiisa ayaabuu kaga gudbayaa. Kaana laaziman cala almuslimi, haddaba alcaaqil, qofka muslimka ah ee caaqilka ah, waxa la gudboon oo waxa weeye had iyo jeeraale inuu raadiyo adduunyadiisa dhexdeeda ay tahay kullu maa yuciinahu, wax kastoo isaga caawinaya, calaa taxsiili asacaada, si uu u gaadho liibaan waxa weeye koobsashadeeda, fii aakhirihi, aakhirkeeda. Wa ahamu muciini, waxyaabaha ugu muhiimsan ee isaga saas u caawinaya, wa awalu nasiirin huwa saaxibu saalix, waa in saaxiib wanaagsan uu yeesho, waaladii yabda'u bilmujtamaci almuslim, kaas oo ku bilaabaya ama ku muuqda mujtamaca islaamka dhexdeeda, alladii yaciishu fiihi, isagoo ku nool. Huma ikhtiyaara sadiiq attaqaa, saaxiib wanaagsan oo ilaahaygiisa ka cabsoonaya in uu doorto ayaabaa lagama maarmaan ah, kamaa amara annabiyu calayhi asalaatu wassalaam, sida uu nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo amray. Laa tusaaxib ilaa mu'minan, sidaas ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saaxiiba ka yeelanin qof mu'mina mooyaane, ama saaxiiba ka dhigan ama ha saaxibin qof mu'mina mooyaane. Abu Daawuud baa warinaya, 4832 buu ku warinayaa. Waxasanahu alalbaanu fii saxiixi aljaamic baa uu ku saxiix yeelay. Huma yantahi biikhtiyaari zawjati saalixa, intaa ka bacdi haddana waxa uu dooranayaa sawjad wanaagsan sidii uu heli lahaa, allatii taasoo yatawasamu fiiha an takuuna khayran mucayinan, inay u noqoto, wa rafiiqan ila asacaada, si ay u noqoto saaxiib waxa weeye sacaadadii uu guusha gaadhsiinayay, ila alabdiyati fi ljanna, ilaa waxa weeye janno abadiye ah cinda Allahi subxaanahu wa tacaala laga helo. Wa tusaawimu saalixa wa tusawimu saalixu zawjati, laabudda, waxa laga maarmaan ah, an yatamathala fi jamiici jawaanibi alxayaa, inuu waxa weeye ka fiirsho dhinacyada jawaanibta dhan, inay waxa weeye gabadh cajiib oo sida sharciga ah mid waxa weeye wanaagsan ay noqoto, lianna nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadha waxa loo guursanayo waa uu inoo sheegay. Wuxuu yidhi: fa hiya alatii yadunnu fiiha, waata uu u malaynayo tan uu dooranayay, an taxfada nafsaha wa cirdaha, sharafkeediiyo nafteeda middan dhowraysa, hadduu joogiyo hadduu maqan yahayba, yaraan iyo weynaan akhlaaqdeedu ay mid ka tahay. Yaquulu subxaanahu wa tacaala: Rabbi baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay oo kuwa wanaagsan waxa uu yidhi: fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bimaa xafida Allah. Saasayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fasaalixaatu, tii saalixaddahayd, qaanitaatun waa mid dhowrsan, xaafidaatun waxa weeyi xaafidad ah oo la ilaaliyey ah, macnaa waxa weeye lilgaybi, geybka, bimaa xafida Allahu, wixii Ilaahay uu xifdiyey sideeda ayaa waxa weye uga soo baxaysaa bay ka dhiganta. Wa hiya alatii tataxallu bilkhuluqi alxusni xasan, waa ta ka caado dhigata akhlaaqda teeda wanaagsan, edaabta teeda sarraysa. Falaa yucrafu minhaa bidaa'in lisaanin, marnaba loogama yaqaano ama loogama baran carabka xun iyo xumaan, khabiisa, janaan, walaa suu'i cashar midnaba. Bal tataxallu bitayibi, waxay caam ay ku tahay wanaag, niqaa, dhowrsanaan, wasifaa, wa tusayinu bixusni alkhaatibi khitaabi wa lutfi almucaamalati, waxaasoo dhanba. Wa ahamu min dalik, shayga ugu muhiimsan waxa uu yahay kullahu, an tataqabala anasiixa wa tastamicu ilayha biqabliha, biqubuuliha wa caqliha, biqalbiha, wa tastamicu ilayha biqalbiha wa caqliha, walaa takunu lillawaati ictadna aljadaal. Mid dood badan maaha, mid waxa weeye miraa'a maaha, mid iskibrisa ma ah, waa mid dhowrsan oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo amarka sawjkeedaba waxa weeye u raaracsan, dadka macaamisha ama ay la nooshahay waxa weeye hayin u ah. Qaala Assamciyu wuxuu leeyahay: akhbaranaa shaykhun ayaa nooga warramay min Bani Cimbar, qaala wuxuu yidhi: kaana yaquulu nisaa, waxay ahayn halaata, saddex, fahanii'atun liinatun cafiifatun muslima. Saas ayuu leeyahay. Fahanii'a waa mid aad iyo aada u dabacsan, waa mid aad iyo aad macna waxa weeye u hoggaansan. Liinatun cafiifa waa mid dabacsan oo dhowrsan oo muslimada. Tucayinu ahlahaa cala alcaysh, ehelkeeda ayay ka kaalmaysaa xagga nolosha. Walaa tucayinu alcaysh yaa calaa ahliha. Wa ukhraa wicaa'u lwaalidi, waalidka ayaa waxa weeye ay ilaalisaa, way koobtaa aakhiradeeda iyo adduunkeeda, iyada oo sawjkeeda waxa weeye maqlaysa, Ilaahayna ka rajaynaysa. Saas awgeed yadacuhu Allahu fii cunqi man yashaa, Ilaahay waxa uu dhigaa cid uu doono waxa weeye ayuu akhlaaqdan wanaagsan uu siiyaa. Wa yukafi can man yashaa, cidduu doonana waa uu ka qabstaa. Wa qaala bacdu khayri nisaa, waxay leeyihiin dumarka kuwooda wanaagsan, allatii weey idaa uctiyta shakarta, ta marka aad wax siiso waxa weeyi kuu mahadnaqda. Wa idaa xurimta sabarta, haddii aad macna waxa weeye aad waxba siin weydana sabirta. Tasuruka, way ku faraxti gelinaysaa, idaa nadartaha, marka aad fiiriso. Wa tuctiik, waxaa kaley ku adeecaysaa, idaa amarta, marka aad adiga wax farto. Wa hiya alatii tuxaafidu calaa silati rabbi rabbiha, waa ta ilaalinaysa ee xifdinaysa calaaqaadka iyadiyo rabbigeed u dhexeeya, taas oo daa'im ku ah ama joogtaynaysa qalbigeeda iimaan iyo Alla kacabsi inay waxa weeye ugu dhowaato Ilaahay. Falaa tatruk, haddaynin, fardaa, farad ma dayso waaya. Wa taxrisu calaa shayin, waxay u dadaashaa ay u carartaa shay min annafli, sunnayaasha ka mid a. Walaalayaal, gabadha wanaagsani waa gabadha rabbigeed u dukata, calaaqaadkiisa ilaalisa, waxay had iyo jeer ay ku xidhan tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala calaa kulli maa siwaahu fii dalik. Yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: fadfir bidaati ddiini taribat yadaak. War waxaad raadisaa gabadh waxa weeyi diin leh, haddii kale gacmaha ayaa waxa weeye boodhka ay ku saari. Yaa Bukhaariyo Muslim baa warinaya.
Almar'atu saalixa marka, gabadha wanaagsani, hiya alatii taraa fiiha murabbiyatun saadiqa liabnaa'ika, waa gabadha ubadkaaga ku korinaysa, waa gabadha ubadkaaga ku tarbiyadaynaysa tacliimta islaamka, qur-aanka akhlaaqdiisa ama qur-aanka baridiisa. Waxaa kalooy ku beeraysaa qalbiga ubadkaaga, ayay ku beeraysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkiisa, jacaylkooda, wa xubbi alkhayri ila annaasi, dadka inay khayr la jeclaadaan. Walaa yakuunu hamuhaa, hamigeedu ma aha, min dunyaahum, adduunyo qura faqad, an yabluga maraatib aljaahi waalmaali waashahaada, bal muraatibu taqwa intaba, wadduniyaati waalkhuluqi waalcilm, intaasoo dhan adduunyo oo qura maaha. Diin bay kuu rabaynaysaa waxa weeye, wakadalika maalka ayay waxa weeye si ay waxa weeye dadka ula jeclaadaan, shahaado qaadasho, Ilaahay subxaana wa tacaala inay mar kastaba alla ka cabsigiisa waxa weeye ayay ku beeraysaa. Wayujaanib dalika kulluhu yanbagii an yakhtaara almuslimu azawjatu saalixa. Muslimku sidaas ogeed waxa aad iyo aad u qurux badan qof kastoo muslimi inuu waxa weeye uu doorbido ama uu raadsado gabadh wanaagsan, sida Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ina faray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hureyra Allah ka raalli noqdee, wuxuu leeyahay: qaala qiila yaa rasuula Allah, ayu nisaa khayr baa la weydiiyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dumarka teebaa khayr badan baa la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: allatii tasuruhu, iyada ku faraxti gelinaysa marka aad fiiriso xaggeeda ee qalbigaagu ku farxayo weeye. Wa tutiicuhu idaa amara, waata ku addeecda marka aad wax farto. Walaa tukhaalifuhu fii nafsiha, waata aan ku khilaafin, walaa fii maalihi, maalkii iyo nafteeda intaba waata aan kugu khilaafin. Mimaa yakrahu, waxa uu sawjku ka karhayo ama uu ku nabcaysanayo, waa mid aan marnaba waxa weeyi aan iyada xaggeeda aanu kala kulmin sawjkeeda. Lidaa rawaahu Axmed waxasanahu Alalbaniy fi silsilati saxiix. Qiila licaaisha radia allahu canhaa, Caaisha ayaa mar kale la weydiiyey, Ilaahay ka raalli noqday, ummahaat lmu'miniin, ayu nisaa'i afdal baa la weydiiyey, dumarka bal teebaa ugu khayr badan baa la weydiiyey. Fa qaalat, waxay tidhi: allatii laa tacrifu cayba almaqaal, ta aan oqoon weeyi ceebta waxa weeye maqaalka, ma ujeedaa? Walaa tahtadii limakri rijaal, waata aan handadin makriga ragga. Faraaqibatu lqalbi, qalbiga ayay raaqiba ka tahay, ilaa min ziinati lucbiha, waa kaas. Waalibqaa ya fi siyaanati calaa ahliha, sidaas ayay ku jawaabtay. Walaalayaal, marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Gabadha wanaagsan waa middaa Allihii rasuulkii ay inoo ammaaneen. Waxaa aad iyo aada u qurux badan inaynu dhowrsanaan iyo dhibirsanaan iyo akhlaaq aynu waxa weeye muujinno, Ilaahayna xayaatada aynu uga cabsanno, lianna intii dunida way tagtay, kuwa u dambeeyey baynu nahay. Bacdama ay saas tahay, maalmaha ku hadhsan ma ogid, aniga adiguba ma ogine. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa haynu ka cabsanno. Ilaahay bimanihi wa karamihi waxa weeye subxaanahu wa tacaalaa Ilaahay hayna hanuunsho diinta islaamka, Allaha waxa weeye inoo yasiro macna dhaqankeeda. Marka waxay tahay, ikhwaanii fillaah, darsigan hadduu ku soo gaadho, sheertiyo laygta intaba waxa weeyi ha halmaamin. Waxa weeye baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Qolkan waa qolka dacwadda, dacwa islaamiya, wakadalika addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr khayr aljaza. Allahuma اغfir lana warxamna, allahuma anta arxamu araaximiina, irxamna biraxmatika ya da aljalaali walikraam.
Allahuma ya da ljalaal, ya xayu ya qayuum, biraxmatika nastagiith, aslix lana sha'nana kulah, walaa takilna ilaa anfusina tarfata cayn. Laa ilaha ila anta, subxaanaka inaa kuna min aldaalimiin. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, wajcal umuurana wa umuura almuslimiina kulaha sahla, wa anta tajcalu alxusna walsucba ida shi'ta sahla. Laa ilaha ila anta, subxaanaka inaa kuna min aldaalimiin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat, inaka samiicun qariibu mujiibu dacwaat. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.